Magacaygu waa Nasre Axmed Dayib. Currently waxaan dhigtaa Abaarso School of Science and Technology. Waxaan weydiis lahaa ambassadorka, waad ku mahadsantahay waqtigaaga waqti sida noola soo qaadatay. Wax adduunka la isku siiyaana waa waqti ugu muhiimsan. Annaguna waan soo marnay taayadii oo intan waan dhamisay. Marka waxaan oran lahaa, childhoodkaagii baad adigu ku bilowday reading books. Marka maxaa annaga, since we are already grown, maxaa naga caawin kara inaan, maxay tay, interesting ku noqono inaan buug akhrino? Iminka oo kale aan school iminka waxaan sameynaa, waxaan ku refer garaynaa bookska. Iminka oo kale waxaan draw garaynaa plot diagramka, climaxka, waxaasoo dhan. Marka waxaan odhan lahaa, maxaad anu iminka in my stage right now, maxaad igu dhiirigelin lahayd inaan bugaagta more u akhriyo, aan interesting ku noqdo?
Aad iyo aad. Iskuulka Abaarsana waa iskuul aad qalbigayga ugu dhow dhab ahaantii, aan aadna ula shaqeeyo markaan halkaa joogo. Dhalinyar idinka iskuulka ka baxay oo xaggaa joogana way jiraan, aad iskugu dhownahay. Marka taasina waa mid kale oon ku faraxsanahay. Waxa weeye, adduunka horta dee waxaan la barin karin ma jiro, waqtiga doontaba ha ahaatee. Waa laga yaabaa markaad yar tahay inay dhib yar tahay inaad laydhigaaga se lagu laydhiyaa uu garanaysaa dhib yar yahay, laakiin wixii aad isku hawshaba waa waxaad baran karto. Waxaa la yidhaha 1000 saacadood haddaad waxgeliso waad ka soo dhalaalaysaa. 1000 saacadood haddaad waxgeliso waad ka soo dhalaalaysaa. Marka haddii aad isku hawsho inaad adigu had iyo jeer noqdo qof ku xidhan. Aabbahay baa wuxuu igu yidhi waa markaad, wuxuu yidhi had iyo jeer, wuxuu yidhi ilaa 7 jirkaygii buu yidhi isagu, ilaa 7 jirkaygii gacantayda kama faaruqin buu yidhi kitaab. Afar iyo laba meel kastuu maray kitaab buusan jiray, wax jiray wuxuu doona ha ahaada kitaabkaasi. Wuxuu igu yidhi marka had iyo jeer kitaab sido oo markaad wakhti yar hesho ayaad akhri doontaa. Dee iminka mobile baaba jiro lagu mashquulay, ma garanaysaa? Laakiin markaad akhri doontaa haddaad dhab ahaantii culturekaasi uu ii sheegaya isagoo markaa waa culture ka jira wadamada reer galbeedka. Iminka haddaad Maraykanka oo kale ama Yurub oo kale haddaad fuusho tareen aad fuusho, waxaad arkaysaa dadka tareenka fuushan nin walba buug bala soo, qof walba buug bala soo baxaya oo fiction badanaa dadku fiction bay akhriyayaan baa laga yaabaa, waa la akhriyaya. Haddii meel wax lagu sugayo, queue la taagan yahay, had iyo jeer waxaa arkaysaa, especially gabdhaha, iyagoo buug la soo baxay, shadooda kala soo baxo, buug akhriyaya. Intaa waqtigaa ay joogaan bay diidayaan inuu ka lumo oo ay doonayaan buuggaasi waqti baa ku socda inay ku dhammeeyaan garasa ama 2 cisho ama wax ka yar oo dabeetana mid kala soo qaataan. Marka akhrisku waa caado aad adigu isbari karto oo laakiin wax walba sida wax walba yihiin, you have to be consistent. Waa inaad consistent ahaataa ood had iyo jeer isku daydaa inaad akhrido intuu doona ahaado. Midda kale, ha isku dayin inaad akhrido keliya buugagaad is leedahay noloshay ka anfacayaan oo skills bay ku siinayaan. Way fiican yihiin kuwaas, way fiican yihiin kuwaasi oo skills bay ku siinayaan, laakiin akhri wax kasta oo jeceshahay inaad akhrido, wax kasta oo jeceshahay. Fictionkuna waa one of the best. Fictionku not only akhrisku kuu dhib yaraynaya oo dee waa sheeko, laakiin waxa weeye waa human condition buu ka sheekeynaya. Sheeko kastaaba human condition bay ka sheekeynaysaa. Sheeko kastaaba waa microcosm, adduunka wixii ka dhacaya bay soo koobaysaa oo markaa adigiina kugu dabaqmaya. Marka haddaad akhrido War and Peace of Tolstoy, dhab ahaantii waxaad akhriyaysaa duruufta maanta ka taagan geyga Soomaaliyad oo kale. Marka waa read and be consistent, be consistent, read and be consistent. Taa un baan ku talin lahaa.
Of which is actually making the library to be user friendly, where people come, they caucus, they discuss on what they can actually do to improve their lives. If you can check here in Somaliland, and I always repeat this, there is peace, there is tranquility, there is harmony. Even myself as a foreigner, even if I walk to my place where I stay at the Timade University guest house, I can go, no one harasses me. So meaning to say, the youth, the youth, the youth, the youth, the youth, the youth. Let me tell you what Mandela said, the former president of South Africa. He said, education is the only weapon. Weapon is a tool, like a gun, which you can use to annihilate. To annihilate is to destroy, to destroy poverty, to destroy ignorance. And what I did, that is what I normally do. For example, that topic alone, I had to read a story about Northern Ireland. I think you know Northern Ireland. It's like Mogadishu. It's like the Amhara region of Ethiopia. Or it's like Darfur region of what? Of Sudan, where people are fighting. So one way of promoting peace, one way of promoting development in the community is to establish the library. I am Christian, you are Muslim, this one is Hindu. What are they going to do, these people? Maybe they are at Timade University, or they're at Golis, or they're at New Generations. What are they going to do? They come together. They discuss the assignment which the teacher or which the lecturer has given them. What is now going to happen? They now come to a common understanding. Thank you, Ambassador. Let me congratulate you. Thank you so much.
Thank you. For seeing the need for this country to improve and improve the quality of education. And that's what everybody wants. We have to improve the quality of education, really. Waana sidaa uu sheegayo, caruurteenna from the kindergarten iyo kasii hooseysa nursery, from nursery and kindergarten and all the way up, waxa weeye tacliintu waa inay noqotaa waa critical thinking waa inay ku jirtaa. If there is no critical thinking, if it's what they call rote education, where you just memorize and swallow, then it's no education. It's not actually useful. It has to make you think. Library waxaa la yidhahdaa it's a crucible of ideas. Crucible waxa weeyaan meeshan lagu dhalaaliyo birta. Marka waa halkii ideaska lagu dhalaalinayay. Meesha ideaska lagu dhalaalinaya markaad ka baxdo adigoo maskaxdaadu dayaamaysaad baxaysa adduunka iyo qurux ku jira. Taasaad markaa noloshaadina ku dabaqaysaa. Marka thank you very much for your passionate statement, and I think everybody appreciated what you said. Thank you very much.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Two points baan doonaya inaan ka hadlo, ambassador, inaan ku weydiiyo su-aal. Mid waa dhalinyarta taabatay, mid waxa weeyaan dhalinyarta maanta jirta saameyn badan waxaa inagu leh numérique, yani internetkani waxaan. Marka sideeba qofkii dhalinyarta ahaa loogu soo jiidan karaa siduu library-ga u fadhiisto oo buug u akhriyo? Talabaadeen doonay inaan ku weydiiyo, waalidada maxaad motivation amba dhiirigelin ku siin kartaa inay ka yareeyaan ubadka numérique-ga oo buugaagta? Yacni ma imiga ilmaha marka la iska jeedinayo mobil baa loo dhiibaya, ma garanaysa? Marka saameyn badan bay ku yeelatay noloshiisa. Sidee baa looga taxadiri karaa taasi oo dhankan library-ga loo kici karaa? Waa mahadsantahay.
Ka internetka iyo waxbarashada waa mashaakil, waxa weeye mushkilad aan adduunka oo dhan haystaa, adduunka oo dhan haystaa. Dadka waxbarashada ka shaqeeya adduunka oo dhan waa mushkilad haysata dhab ahaantii. Laakiin haddii aan waxaan odhan lahaa oo keliya, haddii ilmaha markuu yar yahay culture-ka lagu soo tababaro oo waalidku soo raaco, oo for example Gabiley oo kale caruurtu waalidku soo qaadaan, carruurtoo library-ga keenaan oo laga dhigo la yidhaahdo waxaan tegaynaa 2 hours ama 1 hour ama 2 hours baan library-ga tegaynaa. Waxa weeye waqtigii library-ga oo waxa weeyaan wax internetka iyo microphone qofna, mobile qofna ma qaadan karo, oo ay caado sidaa ka dhigtaan. Ilmuhu wuxuu u baran doonaa hadhow toole in waqtiga kutub library-ga la tegayo ay tahay waqti muqadasa oo wanaagsan oo wax kale la qaban karaynin oo buugiisaasi uu akhrisan karayo. Ilmuhu isagoo yar hadduu iska dhex warwareego library-ga, moogtahay, mararka qaarkood ha iska dhex warwareego, kolba kitaab yar ha eego, sawir ha eego, at the end of the day wuu u baranaya. Dhab ahaantii waa mashkilad aanan ka jawaabi karayn, aanan cidina u malaynaya inaanay ka jawaabi karayn waqtigan haysta, adduunka oo dhan haysta. Laakiin dee dadaal unbaa meesha ku jirta. Internetka qudhiisana xataa waa lagu bari karaa inta electronically wixii faa'iido leh waa loo jahayn karaa oo la odhan karaa storiesko kale, fiction stories kale waa electronic way jiraan oo tabletka inta lagu siiyaa la odhan karaa kuwan akhri, oo laakiin waalidku inuu la akhriyo oo iyaduna la tartanto oo hooyada iyo ilmaha iyo aabuhu ay ku tartamaan akhriska oo la isweydiiyo sheekadii oo la discuss gareeyo. I think taasoo kale waxaan malaynayaa inay keeni karto in ay u caadaystaan carruurtu inay markaas sidaa wax bartaan.
Topic baynu ka hadlaynay oo halkaa inoogu qornaa oo ahaa muhiimadda ama role-ka uu ku leeyahay library-gu si loo samayn lahaa peace and community development. Marka ujeedka waxaan doonayaa ambasadorku kulley wadamada Adduunkana waa ka yimiday, libraryada soo shaqeeya waa soo aragtay. Ujeedkaan doonayna waxa weeyaan libraryga aynu haysana, Gabiley National Library, si aynu u samayno peace and community development, maxaad ku contribute garaynaysaa ood leedahay librarygu weygaa ha qaado si aynu u samayno bedel ama isbedel aynu ku samayno community development? Waayo adduunku laba meeloodunba wax laga bedelaa, waa jaamacadaha iyo libraryada. Marka waxaan u baahannahay istaraatiijiyad haddii aad la wadaagi kartid libraryga si uu wadiiqa u maro uu soo saari lahaa sidii uu nabadda iyo community developmentka Gabiley haddeen iminka waxaan joognaa regionka siduu wax uga bedeli lahaa community developmentka oo wacyiga uu kor u qaadi lahaa, maxaa talo ama tusaale ama nidaam aad kula wadaagaysa? Waad mahadsantay.
Dhalinyarta fadhida iyo madaxda librarygaba, magacaygu waa Maxamed Cabdikariin. Hadda waxaan kasoo safray Hargeysa, markayga hore waxaan ka imi Sweden. Waxaan rabaa inaan caawa halkan ku weydiiyo su-aal. Aad baan ugu faraxsan horta caawa, ambassador, inaan hortaada joogo. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa maamulka libraryga quruxda badan ee caawa joogno. Runtii aad baan horta caawa ula cajibo. Runtii maan arki jirin intaan maraya goboladeenna library saan u qurux badan. Aad iyo aadna waan idinku hambalyaynayaa dhammaantiin intiin halka fadhida iyo intii ka qayb qaadatayba, insha Allah. Waxaan rabaa inaan weydiiyo safiirka. Waxaa tahay safiirka u horreeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland magacawda labada wadan ee isku sidkan. Adigoo ka faa'iidaysanaya aqoontaada iyo xirfadaada waayo aragnimo, bal maxaad kula talin lahayd dhalinyarta reer Somaliland ama muwaadiniinta aad talo u siin lahayd halkan fadhida caawa iyo kuwa kaa daawanaya shaashadaha kaleba, insha Allahu tacaala, maadaama aad tahay safiirka u horreeyey ee loo magacaabo labada wadan ee isku sidkan? Adoo aqoontaada, waayo aragnimadaada iyo xirfadaada uga faa'iideynaya, bal maxaad caawa annaga qolyahayaga kale qurbaa jooga iyo kuwa halkan kula jooga aad uga faa'iideyn lahayd, aad kusoo kordhin lahayd, insha Allahu tacaala? Waana idin salaamaya dhammaan.
Anuga su-aasha aan weydiin lahaa safiirka waxa weeyaan akhriska iyo qoritaanka waxa u dhaxeeya yaan jeclaan lahaa ina bal in yar xaggaana isdul taagtid. Wassalaamu calaykum.
Dhammaantiin baan isku dayo bal inaan ka jawaabo su-aalihii. Tii ugu horreysay waxay ahayd doorka uu ka ciyaari karta maktabadu wax kusoo kordhinta bulshada, gaar ahaan dhinaca nabadda iyo developmentka. I think already librarygu arrintaa uu qabtaa iminka. Horta kow, wuxuu abuuray bulsho ama community ku xidhan libraryga. Intiina dhaabaca ka markhaati ah oo suukin keenay oo noqotay community ku xidhan ama bulsho ku xidhan libraryga, oo halkan waxaad isku timaadeen ay tahay aqoon jacayl iyo buug jacayl iyo fikrad inaad isdhaafsataan oo aad fikrad kala faa'iidaysataan. Taasi waa kow. Waxaad kala faa'iidaysanaysaana waa fikrad qurux badan. Ta labaad, wuxuu ii sheegaya Mustafe librarygu inuu qabto activities fara badan. Activitieska ay ka mid tahay tan oo kale, ay ka mid tahay, for example, doodo oo kale oo la dhaliyo. Doodahaasi qaar badan bay noqon karaan, qaar bulshay noqon karaan, qaar siyaasadeed bay noqon karaan, qaar dhaqaalay noqon karaan. Oo gobolkan oo kale wuxuu caan ku yahay beeraha. This is the green region of Somaliland, soo maaha? Waa caan ku yahay. Taasoo kale waa mid dood laga dhalin karo oo la odhan karo sidee aynu wax soo saarka agricultureka gobolkan kor ugu qaadi karnaa, sidee qualitygiisa u kordhin karnaa. Markay noqoto nabadda, waxaa noqon kartaa in dooda laga sameeyo sida oo la sameeyo ama training uu samayn karo library laftiisu oo conflict resolution ah, amaba ka samayn karo doodo intuu isugu yeedho dadka waaya aragga ah ee taariikhda haya ee u soo joogay. Eg waxyaabaha had iyo jeer wadamada Afrikaanka ah ama dadkeena aan ilowno waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa, waabaan meel joogay, waxaan arkay odayaal Soomaaliyeed, Soomaali ah, Somalilanders markaa may ahayn meeshaan joogay, laakiin waa Soomaali uun ah. Oo odayaashaasi ka ugu yeeray waxaa laga yaabaa inuu dhowriyo 50 jir ah, intooda kalena qaar baa 70 iyo 80 marayay. Raggaasi waa rag weligoodba soo talinayay, waa rag intaasoo conflict resolution soo sameeyey, waa rag intaasoo balaayo kasoo dhex dabaashay oo ummad kala soo dhex baxay. Markaasaa inan yar, gabadh yar oo 25 jir oo Maraykan oo cad ayaa training u sameynaysay. Mase waxaan, gabadhan maxay baraysaa odayaasha? Waxaa laygu yidhi conflict resolution bay baraysaa. Can you imagine? Can you imagine that? Maanta ragga halkan jooga ee magarasa waxgaradka ee hormuudka bulshada ee magarasa dadkii waaweynee la yaqaanaya ee taariikhdii ummadda iyo wixii ay soo martay oo dhan haya, Ee iyagu ama garanaysa library-ga moving library ah, inta qof ajnabiya oo inan yar ama wiil yar ama gabadh yar loo keeno inay conflict resolution bari karaan, ma u malaynaysaa? Waa maya. Buug waxaa jirtay gabadha qortay Maraykan oo professor ah oo waa dhaweyd weliba Somaliland bar badan kaga jirta. In badan bay ka shaqaynaysay waxyaabaha Afrika ka shaqaynaysay, marka conflict solutionska iyo waxaas ka shaqayn jirtay. Waxay tiri, waxyaabaha i dhibi jiray waxaa ka mid ah, waxyaabaha i dhibi jiray waxaa ka mid ah, bay tiri, aniga oo fresh, ma garanaysaa, graduate ah oo aan adduunka waxba ka aqoonin baa Afrika la geeyey. Markaasa waxaa la, because I'm white, teamkii aan la socday abaa waxaa layga dhigay leader, team leader. And there are skilled African scholars, there are African scholars, there are African think tankers, there are African peace experts ayaa ku jira meesha. But she's because skinkeyga ayaa adigaa madax ka ah. Marka waxay tidhi, waan khajili jiray markaan la sheekaysto een arka dadkan siday iga aqoon badan yihiin, siday iga dhaqan aqoonsan yihiin, siday local contextka waddankooga iga yaqaanaan, ee haddana aniga ay soo eegayaan because I'm the head. Marka waxa weeye, taas oo kale waa mid aad session ka qaban kartaan oo aqoontan inaga lumaysa. Waxaa la yidhahdaa, whenever an African griot dies, a whole culture dies with him, a whole culture dies with him. Marka si aanay nooga lumin aqoontaasi, waa mid library door ka ciyaari karo. Number one, inuu aqoontaasi xafido oo preserve gareeyo, isla markaana laga faa'iidaysto oo waayo aragnimadoodii oo la ururiyey, wixii laga bartay lagu dabaqo mujtamaciisa intaysan kale, oo xagga nabadda ah, xagga bulshada ah, xagga dhaqaalaha iyo xag walba. Taasi intaas ayaan ku dhaafayaa. Marka activitygaasi already wuu qabtaa librarigu, waanan ku hambalyeynayaa. Ta kale waxa weeye, ninkii qurbajoogga ahaa ee ka yimid wadankii aad ka timid, muxuu ahaa, Sweden. Adiga walaalo ama adeero waan ku idhaahdo, iyo inta qurba joogta ee caawayna dhegaysanaysa ee danaynaysa librarigan Gabiley, Gabiley National Library, waxaan ku boorinayaa, anna aan ugu horeeya, inaan noqono Friends of Gabiley National Library. Marka aynaan noqon keliya friends keliya ee aan subscription bixino, wixii librarigu yimaado annually aynu bixino, waayo sidaas un baynu inaguna contribution ku samayn karaynaa, qiimaha iyo quruxda librarygana aan ku hayn karaynaa. Intaasaan markaa iyadana tale ku bixin lahaa. Ninkii odayga ahay weydiiyey faraqa u dhexeeya reading and writing. Horta labadu way isku xidhan yihiin, waa twin, they are twins. Labadu waa mataano oo way isku xidhan yihiin. Laakiin waad akhrin kartaa, akhrisana waad baran kartaa, waad jeclaysan kartaa, very good readerna waad noqon kartaa, voracious reader waad noqon kartaa, but writing needs practice, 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 practice. The more you practice, the more your writing will be better and better. Intaas baan taana ku odhanaya. Waad mahadsantihiin. Haddii aan af Soomaaliya u bedelo, af Soomaaliya haddaan ku sheego, waxa weeye, akhrisku wuu dhib yar yahay, waad baran kartaa, waad jeclaysan kartaa buugga, in badanna waad akhrin kartaa, laakiin qoraalku wuxuu u baahan yahay, waata la yidhahdo fulmo, waa fara ku hayn. Marka qoraalku wuxuu u baahan yahay had iyo jeer inaad in badan wax qorto, wax qorto, wax qorto. Haddii aad muddo ka joogsato, wuu kaa daxalaysanayaa qalinkii. Marka waxay noqonaysaa inaad had iyo dib isku tababarto. Marka qoraalku had iyo jeer wuxuu u baahan yahay practice fara badan.
Ambasadorka hal midun baan ku hambaleynayaa. Caawa waxaan kusoo safarnay Hargeysa, annaga Khaalid baa noo soo sheegay oo isku tiimnahay. Marka waxaan doonaya un, maadaama la khuseeyo bookshop baan anaguna ka shaqeynaa, maadaama anaguna aan nahay bookshopyo, aan caawana na siisay faa'iidada uu leeyahay library-ga iyo waxyaabaha lagu soo kordhin karo, in annaga laftaygana aad training amba aad nagu soo kordhin karto ama siin karto haddii aad noo timaado aad, waayo ma jiro maanta qof ku siinaya training ku saabsan library-yada oo iminka jira. Marka haddii anaga laftayga aad noo soo kordhiso training laftayda noo qabato, aan sidaan dadka ugu sheegi lahayn. Amba iminka waxaa jirtay, waxaan samayn jirnay inaan ciyaalka oo kale maalinta Jimcaha aan u samayno inay wax ku dhex akhristaan meesha, oo macalimiid baan u samayn jirnay, akhriskaan tababari jirnay, walow ay habluhu iyo haweenku ay dee ciyaalka kaga baxsan jireen maalinta aan la yar kaftama hablaha raalihaadana. Laakiin muddo markaan wadnay, dadka aad bay ula qabsadeen, aad bay u xiseeyeen. Iminka Hargeysa gabadha sidoo kale way xiseyn jireen. Marka waxaan doonaynaa si aan usii horumarin lahayn, dadkuna 90% iminka qurbo joogta waa laga maarmayaayo, dadkii qurbo joogtahaaba aad wax u akhriyaba. Bishaaradaasna caawa uu sheegaya dadka.
Waayo kelmadda nagu soo noqotay waxa weeyaan bookshopyada had iyo jeer wax ka iibsada waxa weeye waa qurbo joog, laakiin annagu markaan xaqiiqada u dhadhacnay, dadka haada wax naga iibsada waxay u badan yihiin dadka qurbo joogta ah. Marka anagu waxaan kusoo kordhin lahaa un tala ahaan inaad bookshopyada aad siiso, adigu uga faa'iideynaya aqoontaada, wixii aad kusoo kordhin lahayd si aan ugu hormarin lahayd, siday dadku wax u akhrin lahayd. Aad baan ugu mahadsantahay.
Ugu horreyn waxaan salaamayaa ambasadoorka iyo dhammaanba kasoo qaybgalayaasha madasha iyo maamulka librariga. Magacaygu waa Sucaad Ismaaciil Siciid. Waxaan ahay gabadh reer Burco ah. Ninkan shaqa un baan u joogaa. Marka hore, librariga waxyaabahu kaga duwan yahay librariyadii aan soo arkay ama gobolladii aan kasoo shaqeeyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa library in fara badan dhallinyarada u furan. Marka aan badanka galabta waxaan imaadaa qaybaha wax lagu akhristo, waxaan arkaa arday yaryar oo standard 8 ama ka hooseeya oo wax akhrisanaya. Welina kumaan arag librariyada aan soo maraayay. Taas horta librariga wuu ku ammaanan yahay, waana nagu hambalyeynayaa. Librariyada kale ee gobolladuna inay kaga didaan baan rajeynaya, insha Allah bismillahi kariim. Waana fariin aan ka gudbin doono marka aan gobolladii kale ama aan ka shaqo galo ama aan gobolkan kasoo jeeday ku noqdoba. Kolley su-aal ma wado, laakiin hal talo un baan yaro bixin lahaa, anigoo welibaa rajeynaya inuu sii xoojin doono ambasadoorku. Badanka bugaagta librariyada yaallaa waxay u badan yihiin bugaag ay akhristaan da'da dhexe ama da'da secondary ka baxday ee da'da jaamacadaha iyo dhammaystay ku jirta. Waa bugaag la wada turjumay, waa bugaag da'yarta form 2 ilaa standard 6 inta udhaxaysa aan dee wax badan aanay ka fahmaynin. Markaas waxaad arkaysaa marka librariga timaado oo kale, ciyaalkii iskuulka waxay akhriyayaan bugaagtii ay iskuulka kusoo dhigteen uun. Markaas markuu ardayga casharkii iskuulka kusoo qaato, uu halkana buuggii iskuulka uu ka xiiseeyo, badanka uu ka xiisa dhacaya ama casharkii inuu fahmo ugu filan inuu iskaga tago. Markaas akhriska loogu xidhnaado oo dee da'yartuna akhriska aanay uga xiisa dhicin, in la helo bugaag madadaalo iyo sheekooyin da'daa yaryar la da'a, taa laftarkeedana inay dee da'da dhexe soo saarto oo la qoro waa very important. Da'yartana taasuumaan odhan karaa dariiqada ay kusoo kori karaan wax akhriska. Wasalaamantihiin.
Jawaab su-aashii ugu horreysay oo ahaa Sahan Bookshop baan malaynaya inaad ka socotay. Horta Sahan Bookshop waan ziyaartay, waan tegey, buugagga waan eegay, qaar baan ka iibsaday. Dhab ahaantii sanadkan maaha, sanadkii hore weliba ila socdeen niman Maraykan, iyaguna aad qaar ka iibsaday qudhoodu. Marka congratulations, it's a good bookshop. Waa bookshopkii ugu horreeyay Hargeysa ee isaga qudhiisuba uu yahay level aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan uu yahay. Dhinaca trainingka marka anigu waxaan idinkala hadli karaa on intellectual level, laakiin ma yihi librarian by profession. Laakiin waa kii Mustafa inoo sheegayey, nin reer Gabiley ah ayaa ah a highly qualified professional librarian, waa Sacad Ismaaciil Samatar. Halkanna wuu yimaadaa. Marka uu yimaado wax fiican inaad iskugu timaadaan oo anna waan u sheegi doonaa imika markaan tago oo idiin qabto session intiina librarianska ee waddanka oo dhanba aad isugu keentaan ayaa waad ka qayb gelin kartaan markaa.
Jira axad kastaanu galno.
Okay, waaba ka isagaaba sheegi doona markaa, taasina waan u daynaya, isagaan u daynaya. Cali walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad waan kaa guddoomay, waad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sucaad, taladaadu way fiican tahay. Dhab ahaantii waa in level walba la helaa, caruurta waa in xataa stage levelskoogii la helaa. Midna weliba waan ku daraya, adduunka maanta languageka xukuma adduunka de waa languageka internetka xukuma, waa languageka social media xukuma, waa luqada Ingiriisiga, soo maaha? Ya waxa inagoon teeni ka tagaynin oo culturekeeni baranayn oo caruurtii loo baahan yahay inay ku barbaaraan way wanaagsan tahay. Laakiin adduunka maanta waxaa la leeyahay ilmaha saddex luqo mar keliya wada baran karaa, one time base you trilingual noqon karaa ilmuhu. Maaha inuu mid keliya sidii waa oran jiray mid ha bartaa, mid labaad way ka khalkhalinaysaa la odhan jiray. No, one time buu trilingual noqon karaa bay leeyihiin nimanka educatorska ee arrintaa ka shaqeeya. Marka waxaan ugu talin lahaa, waxaan arkaa librariyada ama bookshopska ama book fairkii oo tegeyba oo aan furitaankiisii joogay in had iyo jeer ay ugu badan yihiin af Soomaaligu. Waxaan ku talin lahaa in Ingiriisda la badiyo. Waxaan ku talin lahaa in dhallinyaradu ay Ingiriisiga akhriso, weliba fictional storieska Ingiriisiga oo kuwaas languageka aad u horumariya aad akhrisataan. Ingiriisiga akhrista, waayo af Soomaaliga waad haysaan, waa languagekiinii, anytime waad akhrin kartaan, akhriya isagana, laakiin Ingiriisiga waa inaad aad iyo aad iyo aad u barataan ayaan intaa ku dari lahaa. Waad mahadsantihiin.